بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول الإمام النووي رحمه الله تعالى في كتابه رياض الصالحين: وعن أبي محمد عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما قال: أخبرني أو أخبر النبي صلى الله عليه وسلم أني أقول: والله لأصومن النهار ولأقوم الليل ما عشت. Nacam, xadiidkan waa yara dheer yahay, xataa waqtiga inuusan ku filnaanina dhici karaysa, kuma soo laabanayno. Saxaabigan Abu Muxamed naanaystiisa tahay Cabdullaahi, waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi ibnu Camr bin Alcaas. Isaga aabihiiba laba saxaabi bay ahaayeen, Allah ka wada raali noqdo. Awowgiisase Caas ibnu Waa'il Sahmi, gaal caasi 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 oo dhib badan buu ahaa, islaamka aada u dhibay. Nacam, Allana wuxuu qadaray wiilkiisa iyo owlaaddiisa dambe inay dhammaan muslimiin noqdaan. Cabdullaahi ninkan weeye, ninkaas waa ninkii Abu Hurayre yidhi: saxaabatu rasuulillaahi ninka iga xadiid warin badan waa ninkan keliya. Waayo wuxuu yidhi isaga wuu qorahayay, annagase ma qori jirin. Ha ahaatee ilaa maanta axaadiidta la wariyey in badan in badan oo badan waxaa ka badan Abu Hurayra. Cabdullaahi saxaabiga waye khayrka badan, afarta cabaadila laisku yidhaahdana wuu ku jiraa. Isagii aabihiina waxaa la yidhaahdaa 11 ilaa 12 sano keliyay kala wen yihiin. Cabdullaahi marka wuxuu yidhi: ukhbira, waxaa loo sheegay annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaa loo sheegay, naxariis nabadgeshiina korkiisa ahaadeene, annii anigu aquulu in aan leeyahay: wallaahi, Allaan ku dhaartaye, la asuumanna soomay annahaara maalintii, wala aquumanna taagnaaday alleyla habeenkii, maa cishtu intaanba noolahay. Nacam, rasuulka waxaa loo sheegay inaan ku dhaaranayo, anigoo dhahayo waa dhaar Allaan ugu dhaarani inaan maalin oo dhanna soonaanayo, waa soon sunneehe, habeen oo dhanna salaatuleylku soo jeedayo inaan ku dhaaranayo ayaa rasuulka loo sheegay. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: a anta aladii taquulu dalika? Rasuulka waxaa dhaqankiisa ahayd ama caadadiisa ahayd qof haddii war looga sheego isaga ayuu ka xaqiiqsanayay. Marka wuu u yimido ama wuu u yeeray, sidaan riwaayadda gadaal ka arki doono, wuu u yeeray inuu la kulmo ka dalbay. Markuu u tegay marka wuxuu ku yidhi: a anta, ma adiga ah, alladii ruuxa taquulu daalika sidaa dhahays, kan sidaa dhahaya ma adigaaba? Faqultu lahu, waxaan ku iray buu yidhi suubanuhu, qad qultuhu, haa dhab ayaan u idhi, biabii aabbahay iyo wa ummii hooyadayduba, anta adiga laguga madax furayay rasuulkii Allow. Qaala wuxuu yidhi: fa innaka adigu laa tastatiicu daalika, ma awoodid arrinkaa inaad maalin oo dhanna soonaatid, habeen oo dhanna aad soo jeedido salaatuleyl u taagnaatid, ma awoodid. Marka ma awoodid laba macnoba way ma keeni karaysaa. Mid waaba hadda xaalkan aad joogtidba ma awoodid oo culeys iyo dhib bay kugu tahay. Macnaha labaadna waxaa weeye aakhirkii marka aad haddii Ilaahay cumar ku siiyo duqowdid ma awoodi doontid. Nacam, labadaba waa ixtimaashaa. Calaa kullin wuxuu ku yidhi: ma awoodid inaad maalin oo dhanna soonaato, habeen kastana aad soo jeedaaye, aan kuu sheegee, fasum waftir ama waftur, soon oona fur, soon oo soonkana fur, oo macnaheeda tahay marna soon marna daa.
Nacam, waa iyadoo jumla oo duduub ah, iyadoo faahfaahsan u keeni doonaa. Taa xagga soonkan kaa iri. Tan kaloo soo jeedka habeenkii salaatuleyl baan ku soo wada jeedayaana, wanam hurud, waqum toosna, saacadana seexo, saacadana soo toose, salaad tuko. Faahfaahinteeda waxaa waaye: wasum ka soom min ashahri bil kastaa xaggeeda 3 ayaamin, 3 maalmood ka soon bil kastaaba, ama 3 khamiisood ka dhigo, ama 3 isniineed ka dhigo, ama 2 khamiis iyo hal isniin ka dhigo, ama 2 ithniin iyo maalin khamiisa ka dhigo, ama ma ahee maalmaha ayaamulbiidka loo yaqaano 13, 14, 15 ka dhigo. Bil kastaaba 3 maalmood ka soon. Maxaa yeelay fa ina alxasanata wanaaggu bicashri amhaalihaa waxay leedahay 10 jibaarkeeda, waa aqalu lmudaacafa, laablaabidda uga yar wey, bicashri amhaaliha ilaa 700 ilaa adcaafin kathiira qur-aanka lagu sheegay. Marka wuxuu yidhi intaas ayaa kaaga filan, ilaa 3 maalmood haddii 10 lagu dhufto 30kii casho ayay ku imaanaysaa, bishii oo dhan adigoo sooma kale weye 3 maalmood ka soon. Qultu waxaan idhay buu yidhi, fa innii anigu utiiqu waxaan awoodaa camalan ayaan awoodaa afdala ka fadli badan min daalika kaasi, bishii inaan 3 maalmood ka soomo camal ka badan oo ka fadli badan ayaan awoodaa. Qaala wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, hadday sidaa tahay fasum yowman wa aftir yowmayni, bas maalin soon, 2 maalinna fur oo soon la-aan ahow. Qultu waxaan idhi, idan waxaan idhi fa innii utiiqu waan awoodaa afdala wax ka badan min daalika intaasi. Qaala wuxuu yidhi fasum soom haddaba yowman wa aftir yowman, isla ekee. Tii hore waxay ahayd 3 meelood markii loo dhigo 2 afurnaanayo iyo maalin uu soomayo bishii. Tan dhan waxa waaye isla ekay bishii 15 cashana soonow, 15 cashana furnaa weeye. Fasum yowman wa aftir yowma. Fadaalika kaasi ayaa siyaamu Daawuuda, nabiyillaahi Daawuud soonkiisii ay soonka faradka ma aha wax laga hadlayo, soonkiisii sunnada ahaa ayaa kaas ah. Waxaa noo imaan doonta soon fadl oo sunno ahoo ka fadli badan soonkii Daawuud inuusan bajirin. Wa huwa acdalu siyaami, saaba sheegay, wa huwa isaga ayaa ah acdalu siyaam. Acdal laba macnoba way ku imaan kartaa. Mid waa dhexdhexaadnimo, waa kan uga dhexdhexaadsan. Waxaa kale ku imaan kartaa afdal asiyaam. Afdalna riwaayadda lafteedaba ku imaan doontaa soonka Daawuud inuu yahay soon sunno ah kii uga fadli badnaa. Nacam, waa uga dhexdhexaadsanaayana waa sax, isma diidayaan. Wa fii riwaayatin, riwaayad kale, nacam, oo saxiixeynka ay leeyihiin, meeshan acdalu siyaami uu yidhi huwa afdalu siyaami ay ku timid, soon sunno ah midka uga fadli badan uga ajar badan inuu yahay. Calaa kullin, faqultu waxaan idhay buu yidhi Cabdullaahi, fa innii aniga utiiqu waxaan awoodaa afdala wax ka badan min daalika intaa ah, bisha nuskeeda haddii aad soontid bil waliba nuskeeda cumrigaaga nuskii weeye. Marka intaa wax ka badan ayaan awoodaa. Waa nin u xamaasaysan cibaadada, marka Ilaahay hanuun ku shubay. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ku yidhi laa afdala min dalika, maalin la soomo maalinna la furaayo wax ka fadli badan oo ajar ka ajar badan ma jiraan. Cabdullaahi markii dambe wuxuu leeyahay wala an akuuna inaan ahaan lahaa qabiltu mid oggolaada athalaathata alayaam, saddexdii maalmood alatii qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, oo rasuulka alle iigu yidhi axab, macnaa saddexdii maalmood oo bisha kasoon lagu yidhi inaan ahaan lahaa inaan oggolaado ayaan maanta axabbu ka jeclahay ilaa ahlii iyo wamaali. Nacam, dadkayga iyo Duunyadaydaba waxaan ka jeclahay haddii aan maalintaa qaadan lahaa saddexdii maalmood oo bil kastaba ka soon oo rasuulka igu yidhi. Maxaa dhacay? Cabdulaahi muxuu arrintaasi marka gocashada keentay? Waa inoo imaan doontaa. Wa fii riwaayatin, riwaayad kale oo xadiidkan uu leeyahay Bukhaari uu warinay la gaar yahay. Nacam, Cabdulaahi wuxuu yidhi, rasuulka alaa igu yidhi: alam ukhbar, war soo layma sheegin, annaka tasuumu annahaara wa taquumu alleyl? Soo liima sheegin adugu inaad maalintiina soontid, habeentiina aad taagnaatid oo soo jeedid? Soo layma sheegin? Qultu waxaan idhi: balaa, haa, yaa rasuula Allah, rasuulka Allow, haa, waa sidaa. Qaala wuxuu yidhi: falaa tafcal, saha yeelin. Sum waftir, soon oo furna, wanam, seexo oo hurudna, waqum, soona toos. Warkii oo duuduuba way. Sababta maxaa keenaya inaan marna furo marna aan soomo? Waay soonka cibaadada Alle waa kaaga filan yahay, amaa afuritaanka xuquuq badan ayaa kugu xiriirta. Wuxuu fa ina lijasadika calayka xaqaa, horta jirkaagii oogadaada xaq buu kuuga leeyahay, xaqiisii waa inaad u oofisaa, oo ah inaad xooggiisii wax u hambaysid. Ile haddiid soon jeeda ahaatid, jirkaada waa daciifaya, tabartaada way sii dhammaanay, hoos ee u dhacay. Soo jeedka waa ka sidaa oo kale. Idan horta marka uga horreysaa jirkaaga iyo naftaada xaq bay kugu leeyihiin, waa inaad xaqeedii wax u hambaysaa. Wa ina licaynayka, labadaada indhoodna waxay kuga leeyihiin, calayka korkaada ku leeyihiin, xaqan, xaq bay kuga leeyihiin, oo ah inaad qiyaas waxaa weeye wax ku gartaan aad hurudid wey ood hurjada ka siisid. Wa ina lisawjika, xaaskaagana, calayka xaqan, xaaskaagana xaq buu kuga leeyahay. Ile xaqiisa waxa weye inaad xooggaadii qiyaas aad dantii iyo hawshii sariirta ku gudatid inaad u reebtid weeye. Wa ina lisawrika, martidaadana, calayka xaqan, xaq bay kuga leedahay, soo dhoweyn iyo martiqaad iyo wehelin iyo la sheekaysi iyo wax la cunid bay kuga leedahay. Ilaa qofku haddaad intaad raashin siisid, aniga waa soomaanaya, adiga cun aad tiraahdo, xagga ka fariisatid, farxad ku cuni maayo. Idan martidaana xaq bay kuga leedahay, xaqeedaa lagaa doonayaa. Wa ina bixasbika, waxaa kuga filan, Cabdulaahiyow, an tasuuma, inaad ka soontid, fii kulli shahrin, bil kastaaba, 3 ayaamin, 3 maalmood. Fa ina laka bikulli xasanatin cashra amhaaliha, waxaad ku leedahay xasano iyo wanaag kastood samayso 10 jibbaarkeedaad ku leedahay. Fa ina daalika kaasi siyaamu dahri weeye. Siyaamu dahri, dahriga laba macnoba isna waxaa weeye waa ku fasirmaya. Mid waxaa weeye alcumru, soon cumriyeed weeye. Haddii aad maalinna soontid, maalin aad furtid, ama bil kastaba haddaad saddex ka soontid, adoo cumrigaa soomay la mid tahay. Dahriga waxaa kaloo ku fasirmi karta sanad, sanadkii adoo soomay la mid tahay wey. 12-kii bilood haddaad mid waliba saddex, bil waliba 3 maalmo ka soontid, sanad soonkii baad soontay wey. Markaa addahru markaas ama sanad ku fasiro ama ma ahe cumrigaagaba ku fasir. Cabdullaahi wuxuu yidhi: fashadadtu, waxaan ku adkaaday, calaa nafsii, waan isku adkeeyey wiil, anigu hawshii lay fududeeyey ayaan anigu isku adkeeyey. Fashuddida calaya, waana laygu adkeeyey. Ilaa marka dambe culays ayay ku noqotay oo uu weeyeelay. Sheekadiisii baa socotaa. Qultu waxaan iray buu yidhi: yaa rasuula Allah, innii ajidu quwatan, aniga waxaan dareemayaa awood ayaan iska dareemayaa, oo intaan aad i reebreebaysid ka badan ayaan isku dareemayaa. Qaala wuxuu yidhi suubanuhu: sum siyaama nabiyillaahi Daawuud walaa tasid calayh. Waxaad soonsaa soonkii Nebi Daawuud, soon waxbana ha ka siyaadin. Soonka Nebi Daawuudna waa maxay? Maalin la soomo, maalina la furo wey. Qultu waxaan iray buu yidhi, Cabdullaahi baa dhahayaa: ma kaana siyaamu Daawuud?
Soonka Daawuud muxuu ahaa, rasuulkii Allow? Qaala, wuxuu yidhi: nisfu dahri wey, nisfu lcumri wey, ama nisfu sana weeye soonka Daawuud. Fakaana, wuxuu ahaan jiray Cabdullaahi, Allah ka raadli noqdee, yaquulu, kii yidhaahdo, bacdamaa kabira, kadib markuu weynaaday oo cumri u waayeelay, wuxuu dhihi jiray: yaa laytanii, shalayte, qabiltu, oggolaadeena, ruksata rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rusqadii rasuulku ii rusqeeyey inaan bishiiba 3 maalmood ka soomo, maalintaas maxaan u oggolaan waayey, ayuu markii dambe ku shallaayay Cabdullaahi. Wa fii riwaayatin limuslimin, riwaayad kale ee Muslim uu leeyahay, waxay ahayd Cabdullaahi inuu yidhi: rasuulka ayaa igu yidhi: alam ukhbar, soo layma sheegin, annaka tasuumu dahra wa taqra'u alqur'aana kulla leyla? Wuxuu u soo celiyey riwaayadan taqra'u alqur'aanada, tii hore kuma jirin. Rasuulka ayaa igu yiray buu yidhi, adugu waxaan annaga tasuumu, inaad soomaysid, addahra, cumrigaaba inaad soomaysid ama sanadka dhan aad soomaysid, oo wa taqra'u alqur'aana, qur'aankana aad ku akhrinaysid, kulla leyla, habeen kastaba qur'aanka aad khatimaysid, habeen kastaba qur'aanka intaad bilowdid aad dhammaynaysid. Qofkaas inuusan seexana marka ku cad, soo layma sheegin? Faqultu, waxaan idhi: balaa yaa rasuula Allah, rasuulka Alla, waa sidaa. Walam urid, ugama jeedin, bidaalika, arrinkaasi, ila alkhayra, wanaag waxaan ahayn ugama jeedin. Nacam, inaan habeen kastaana salaad ku soo jeedo, qur'aankan habeen waliba akhriya aan dhamme, ilay salaadahan oo salaatuleylka uu tukanayo ku soo jeedayo, qur'aanka ku akhrinay, uu ku tukanayay. Marka wanaag waxaan ahayn ulama jeedin baan iray buu yidhi. Qaala, wuxuu yidhi: fasum sawma nabiyillaahi Daawuud, waxaad soontaa soontii nabiyillaahi Daawuud soon, fa innahu kaana acbada annaasi, Nabi Daawuud wuxuu ahaa dadoo dhan qofku uga cibaadada badan. Waqra'i alqur'aana, qur'aankana ku akhri, fii kulli shahrin, bil kastaaba hal mar qur'aanka ku dhammee. Nacam, bishiiba hal mar qur'aanka ku dhammee, soonkana kii Nebi Daawuud soon, oo maalinna soon, maalinna fur. Qultu, waxaan idhi: yaa nabiy Allah, innii utiiqu afdala min dalik, nabiga Allow, aniga wax intaas ka badan ayaan awoodaa. Qaala, wuxuu yidhi rasuulka: faqra', haddaba ku akhriyo qur'aanka, fii kulli 20, 20kii cashaba hal mar qur'aanka dhammee. Qultu, waxaan idhay buu yidhi: yaa nabiy Allah, innii utiiqu afdala min dalika, intaas wax ka badan ayaan karayaa, ama camalan oo afdala min dalika, ka fadli badan ayaan awoodaa. Qaala, wuxuu yidhi: faqara'hu, ku akhri qur'aanku, fii kulli 10, 10kii cashaba hal mar dhammee. Qultu, waxaan idhay: yaa nabiy Allah, innii utiiqu afdala min dalik, nabiga Allow, in anigu waxaan awoodaa intaasi wax ka badan. Qaala, wuxuu yidhi: faqra'hu, ku akhri, fii kulli 7, toddobadii cashaba hal mar akhri oo ku dhammee. Walaa tasid calaa daalika, intaa ha ka siyaadinin, oo ah maalintiiba inaad qur'aanka qeyb akhrisid ima habeenkeedii. Cabdullaahi wuxuu yidhi: fashadadtu, nacam, fashadadtu, waan isku adkeeyey, fashuddida calaya, waana laygu adkeeyey. Qaala lii annabiyu sala allahu calayhi wasalam, wuxuu igu yidhi buu yidhi nabiga, naxariis nabadgeshiino korkiisa ahaadeene: innaka laa tadri, adigoo garan maysid Cabdullaahiyow, lacagka laga yaabee yatuulu bika cumrun, inuu cumri kula dheeraadaa laga yaabaaye, garan maysida Cabdullaahiyow, miirso, soonkaagana sidaa ku xadid, qur'aanka akhrintiisuna waxaa usbuuciiba mal akhri, soonkana maalin soon, maalinna fur. Fasirtu, waxaan noqday buu yidhi Cabdullaahi, fasirtu, waxaan noqday, ilaa aladii qaala liya annabiyu sala allahu calayhi wasalam, wixii uu nabiga igu yidhi oo ah inuu cumri ila dheeraado, ma awoodi doontid igu yidhi, ayaan u dambeeyo noqday buu yidhi. Falamaa kabirtu, markii aan weynaaday waan duqoobay wey, wadidtu, waxaan jeclaystay, Annii kuntu, inaan ahaan lahaa, qabiltu, kii oggolaaday, rukhsata nabiyillaahi sala Allahu calayhi wasalam, kii qaatay rusqadaasi oo intii uu faray bishiiba 3 maalinka soon oo jidhka quwadiisii wax u hambeey inaan ahaan lahaa ayaan jeclaystay, buu yidhi, markii aan gaboobay. Wa fii riwaayatin: wa ina liwaladika calayka xaqaa. Riwaayadihii hore waxaa ku soo jiray waxaa xaq kuga leh jirkaaga xaquu kuga leeyahay, indhahaada xaqay kuga leeyihiin, xaaskaaga xaquu kuga leeyahay, martidaada xaqay kuga leedahay. Riwaayadan dambe waxay kordhisay: wa ina liwaladika calayka xaqaa, ubadkaada iyo owlaadaadan xaq bay kuga leedahay. Nacam, laba xaqay kuga leeyahay, kuga leedahay. Mid waxa weeye inaadan horta hooyada ku baajin, hooyada inaan ku baajinoo xuquuqdeedii ay hesho, ayagana xuquuqdii ku uurgeli lahayn ee ku dhalan lahayn ay helaan. Midka kalena waxaa weeye barbaarintooda iyo ka warqabidooda iyo la joogidooda, ayagana xaq kale weeye. Wa fii riwaayatin: laa saama man saama alabada. Riwaayad kalena waxay ahayd: maba soomin ninkii weligiiba soomaay, cumrigiisa ruuxii soomaaya ma soomin. Nacam, laba macnay keeni karaysaa. Mid waxaa weeye qofkaasi soonka dhibtiisa iyo maba dhadhansaneen macaantiisuba, ilaa wixii tabci bay u noqdeen, maba dareemayaba soonka. Nacam, macnaha labaadna waxa weeye ajar ma laha. Nacam, waa ilaa wuxuusan u haysanin asal iyo daliil ayuu sameeyey. Wuxuu yidhi: laa saama man saama alabada halaatan, saddex jeer uu ku celiyey. Wa fii riwaayatin: axabu asiyaami ila Allahi tacaala siyaamu Daawuud. Rasuulka ayaa yidhi marka soon Allah agtiisa waxaa looga jecel yahay soonkii Nebi Daawuud, waa soonka sunnada ee. Wa axabu asalaati ila Allahi tacaala salaatu Daawuud. Salaad sunno oo la tukadaana waxaa Alla agtiisa uga jecel yahay salaatii Nebi Daawuud, ay salaatuleylkiisa way oo tukanay. Kaana wuxuu ahaa yanaamu nisfa alleyli, habeenka horta nuskiisa hore waa hurdi jiray, iska seexan jiray, si daalkii maalin shaqadii maalintii lagu soo daalay waxaa waaye ugu daalbaxo. Wayaquumu thuluthahu, haddana qeybta dambe thuludkeeda ayuu haddana kacay, wuu tukanay, haddana wuu seexanay. Wayanaamu sudusahu, qeybta ugu dambaysa oo salaada afkeeda haddana wuu seexanay. Wa kaana yasuumu yowman wayuftiru yowma, soonkiisana sidaasuu ahaa, maalinna waa furay, maalinna waa soomayey. Walaa yafiru, mana carari jirin, idaa laaqa alcaduwa ayay ku jirtaan jeclay xadiidka. Nacam, cadowgiisa hadday iska hor yimaadana dagaal noqotona ma carari jirin oo geesi buu ahaa, fulay ma ahayn. Wa fii riwaayatin qaala: ankaxanii abi. Cabdullaahi wuxuu yidhi: ankaxanii, wuxuu ii guuriyey, abi, aabbahay, imra'atan, haweeney, daata xasabin, sharaf leh. Wa kaana wuxuu ahaa aabbihii weeye Cabdullaahi ibn Camr ibn Caas oo isaga waxyar un ka weynaa. Wa kaana wuxuu ahaa, buu yidhi, yatacaahadu, kii daneeyay, kannatahu. Kanna waxaa la yidhahdaa gabadha wiilkaada u qabo. Marka wuu fasiray Bukhaari, wuxuu yidhi: ay imra'ata waladihi, wiilkiisa xaaskiisa. Muxuu ahaa nin aada u daneeyo. Fayas'aluhaa, weydi ka waraysto, can baclihaa, ninkeeda. Fataquulu lahu, ku tiraahdo: nicma arajulu min rajulin lam yata' lana firaashan walam yufatish lana kanafa mundu ataynaahu. Gabarh cajiib lahay ahayd. Marka mar alle markii uu ka waraysto wiilka, waxay ku dhehi jirtay: nimca arajulu min rajulin, nin baa rag uga wanaagsanaaday, lam yata' lanaa firaashan, waxay tihi gogolteenna noogama istaagin, walam yufatish lanaa kanafan, annagana waxay tihi maryaheenna ma furin oo nama baarin, mundu ataynaahu, muddo saan uga nimid. Idan cabasho cad weeye. Falamaa taala dalika calayhi, Cabdullaahi markii arrintaani ku dheeraatay, dhowr jeer gabadha ku soo celcelisay, dakara dalika lilnabiyi sala Allahu calayhi wasalam, nabiga ayuu warkii u sheegay. Faqaala, nabiga wuxuu ku yidhi: alqinii bihi, ila kulansii wiilka, igu yeer. Su-aalahan marka aan arkayna waxaanay ka dhasheen la kulankan, igu yeer buu yidhi. Cabdullaahi wuxuu yidhi: falaqiitu, waa la kulmay, hu rasuulka, Bacda dalika, markaa kadib aan la kulmay. Faqaala, wuxuu igu yidhi: "Kayfa tasuum? Seed u soontaa?" Qultu, waxaan idhi: "Kulla yowm, maalin kasta." Qaala, wuxuu yidhi: "Wakayfa takhtimu? Qur'aanka seed u khatimtaa ood u dhammaysaa?" Qultu: "Kulla leyla, habeen kastaaba." Wadakara, wuxuu sheegay Cabdulaahi marka, naxwa maa sabaqa, sidii wixii hadda noo soo horreeyey oo noo soo sheegay sidaasuu u sheegay. Wa kaana yaqra'u, wuxuu ahaa Cabdulaahi, calaa bacdi ahlihi, qoyskiisa qaarkood ayuu ku dul akhrin jiray, asubca aladii yaqra'uhu. Nacam, subca, subuc min asabca laga keenay. Hadalka aan ugu dheeraanaya haddii aan fasirno, Soomaalida subac ayay dhahaan, ba'da waa kordhig, ma kordhigna, subuc way. Ba'd siinka iyo ba'daba waa isla godan yihiin siduu carabiga ah. Waxaa waye subuc waxaa la yidhahdaa wixii toddoba meel loo qeybiyey halkiisii meelaa subuc la yidhaahdaa. Haddii afar loo qeybiyo halkii rubuca la yidhaahdaa. Haddii shan loo qeybiyo halkii khumusa la yidhaahdaa. Lix haddii loo qeybiyo halkii sudusa la yidhaahdaa. Toddoba haddii loo qeybiyo halkii subuc ayaa la yidhaahdaa. Idan qur'aanka markii toddoba meel loo qaybiyo ayaa halkii mar subuc yahay: subuc koowaad, subuca labaad, subuca saddexaad, subuca afaraad. Annagase maadaama ummad wax qorto aanan ahaan jirin, subucyada maalmaan magacooda ku tirsan jirnay, subuc jumco iyo subuc sabti iyo subac iyo. Idan subac ma ahayne waa subuc. Marka Cabdulaahi subuca uu akhrinayo, yacriduhu min annahaar, maalintii ayuu ku dul akhrinayay qaraabadiisa qaar oo u bandhigay, u dhagaysanayeen, liyakuuna akhafa calayhi bileyli, sida habeenkii ku tukashada kor uu ka akhrinaya ay uga fududaato. Wa idaa araada an yataqawaa, haddii uu damco xoogaa inuu yaro xoogaysto oo enerjigiis awooddiisii soo celiyo, aftara ayaaman, maalmo ayuu afuri jiray. Wa axsaa, waa koobi jiray intii maalmood, waa tirin jiray uu soomay. Wa saama midlahunna, bedelkooda ayuuna soomi jiray. Waa goolma? Waa markii uu weynaaday. Markii uu weynaado, cuslaado, tabar yareeyo, jirkii uu isdhimay, marka inuu maalin walba soomo u kari waayey, ayuu markii uu dhaco, tabarbeelo, maalmo ayuu afurayey, maalmahaasoo tirsanayay, haddana maalmihii ayuu maalin dambe soo qalaynayay. Karaahata an yatruk, muxuu u yeelayay? Nacam, nicitaan uu nacayo in uu ka tago wixii uu rasuulka ku ogaa oo uga tagay, wixii isagoo samaynaya rasuulku uu ku ogaa oo uga tagay inuu gadaashii bedelo. Nacam, diidmo uu diidan yahay iyo nacayb uu necab yahay ayuu maalmo intuu furo, markii uu tabar yareeyey ayuu haddana maalmihii tiradoodii soo qalaynayey. Kulu hadihi riwaayaati, wuxuu yidhi, saxiixatun, mucdamuha fi saxiixayni wa qaliilun minha fi lbukhaari. Marka wuxuu leeyahay wa fii riwaayatin wa fii riwaayatin wa fii riwaayatin badan intuu ku sheegay, wuxuu yidhi riwaayadahan badankooda waxay ku wada jiraan saxiixaynka, Saxiixu Bukhaari iyo Saxiixu Muslim. Mucdamuhaa, badankoodana, kullaha wuxuu yidhi waa wada saxiix, badankoodana saxiixeynkay ku sugan yihiin, wax yar ayaa kutubaha kale sunanka kaga jiraa buu leeyahay riwaayadahaas oo soo ururiyey. Wallahu subxaanahu wa tacala aclamu bisawaab.